Xanuunka maanku dhibaato aad u weyn ayuu ku hayaa bulshada gobolka Awdal. Waa xanuun aan u kala aaba yeelin caruur iyo ciroole, dumar iyo rag. Baadhitaan ay samaysay Hay-adda Caafimaadka ee Qaramada Midoobay, WHO, sanadkii 2009-ka waxay sheegtay in Somaliland ama Soomaaliya ay saddexdii guriba mid ka mid ah uu joogo qof maanka ka buka. Xanuunka maanku bukaha oo keliya kuma koobna, laakiin bukaha qoyskiisana si daran ayay u taabataa. Dadka maanka ka buka waa la takooraa, la dilaa, qaar silsilad baa lagu xidhaa, qaarna jeelka ayaaba la dhigaa iyagoonan wax dembiya gelin. Inta badan waxay u badan yihiin dad bulshadu iska ilowday. Bulshadu waxay ka qabtaa xanuunka maanka fikrado aada u qaldan oo aqoon darri salka ku haya, sida in aan la daweyn karin iyo in qofka maanka ka buka khatar ku yahay bulshada. Haddaba waxaan rabnaa inaan muuqaal araggan idiinku soo bandhigno caddayn cad in xanuunka maanka la daaweyn karo, bukuhuna nolol caadiya ku noolaan karo. Gobolka Awdal ee Somaliland waxaa in muddo aba ka socday mashruuc caafimaad oo lagu taakulaynayo dadka qaba cudurrada maanka. Mashruucani waxaa iska kaashanayay ururka Somali Swedish Researchers Association ee magacooga loo soo gaabiyo SSRA ee dalka Sweden iyo Kuliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Brofesor Siciid Axmed Walhad waa madaxa Machadka Culuumta Caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waa kan isagoo inooga waramaya taariikhda mashruucani.
Caafimaadku waa dhowr arrimoodba uu ka kooban yahay. Midka ugu muhiimsan waxa weeye in la helo human resourcekii. Ka labaad waa in la helaa materialkii, facilitieskii lagu shaqaynayay. Ka labaadna waa in la helaa dee financial wixii lagu support gareynay. Sanadkii 2010-kii wixii ka horreysay, haba yaraatee wax mental health service oo gobolkan ka jiri jiray haba yaraatee ma jirin. Dhakhaatiirtii wakhtigaa soo baxday maada iyagaba si voluntary loo soo train gareeyey, wax loo soo baray, iyaguna communitygooga inay markaa wax ku celiyeen. Sanadkii 12-kii wixii ka dambeeyey markaa waxaa bilaabmay markaa haddana mashruucii Formaseed ay muxuu ahaa maalgelinaysay oo ka gaadhwadeen ka ahaa ama leader ku ahaa Dr. Yacquub, kaasoo markaa ku bilownay section ka mid ah magaalada Boorama, isagoo markaas ahaa pilot study oo xaafadda Sheekh Cismaan lagu bilaabay, iyadoo taa markaa guulo fara badan laga gaadhay. Actually tiro badan oo chained ahaa laga furay, intaasoo qof oo kalena la daweeyey, noloshoodii caadigiina dib ay ugu soo noqdeen. Mashruucaasi markaa markuu successful noqday, waxaa bilaabmay markaa mashruucan hadda iminka gacanta lagu hayo, oo ah ujeedadiisa in la wada gaadho magaalada Boorama dhan gebigeega, laba ka baxsan magaalada kale ah Dila iyo Baki iyagana laga bilaabo.
Marka laga reebo kuliyadda caafimaadka, waxaa iyagna gacan mugle ka geysta hirgelinta mashruucani Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal. Doctor Ismaaciil Aye waa agaasimaha cisbitaalka Boorama, islamarkaana waa deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waa kan isagoo inooga waramaya mashruuca.
Tada laftarkeyga mashruuca cusubi waxaa noo muuqda in number badan maanta ay free silsiladii ka noqdeen, iyaga laftooda lagu jiro, in wax badan oo kale soo kordhiyo, xitaa survey fiican oo dadka xitaa magaalada communitygii in mashruucan uu keenay in xitaa la ogaado maanta dadka jooga, la ogaan karay inta qof ee mataqaanaa maanta xanuunsan. Waxa uu keenay in lagu xidho MCH-adii iyo hosbitaalkii iyo communityga la isku xidho oo dadkii wacyigelin badan loo sameeyo. Service kastoo caafimaad oo ku dhowna ay tegi karayaan. Keliya maaha mataqaana mental health care, dee waxa meesha ku jira haddana hooyadii iyo dhallaankii baa ku jira, oo dad badan oo hooyooyin badan uur leh ama nuujinaya ama tamar daran ama caruur badan oo xanuunsan ayay markay arkaan shaqaalaha mashruucani mar walba ay counsel gareeyaan, ay u sharxaan dhibaatadooda, ayna ku dhiirigeliyaan inuu MCH ka tago, MCH ka u diraan.
Waa kan iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, oo ka hadlaya.
Runtii barnaamijkan mental healthiga ah ee laga wado gobolka Awdal waa mashruuc runtii dad badan oo dhibaataysnaa dhibaatadii ka saaray, in badan oo uurley ah oo aanan MCH-yada aanan imanaynin, kuwii oo psychologically uurkaaba inay cudad ka qabaan laga yaabo aanan u soo dhowaaninba meelaha MCH-yada ayuu noo suurtageliyeen In xanaanooyinkii lagu wada xidho.
Wuxuu mashruucani taageero u fidiyaa dad gaadhaya ilaa iyo 150,000 oo qof oo ku kala nool magaalooyinka Boorama, Baki iyo Dila. Dadka inta badan guryahooga ayaa loogu tagaa laguna daaweeyaa. Hase ahaatee, kuwa aadka u liita cisbitaalka cudurada maanka ayaa la dhigaa. Qoyska bukaha waxaa la siiyaa wacyigelin joogto ah iyo kor u qaadid fahamkooga cudurka maanka iyo taakulayn. Waxaa mashruucani ka howlgala 40 gabdhood oo loo tababaray daryeelo caafimaad, shan kalkaaliye, laba dhakhtar iyo hal maareeyo mashruuc.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Asma Nuur Bare. Waxaan ahay marwo caafimaad. Waxaan ka shaqeeyaa Sheekh Cali. Waxaan mas-uul ka ahay 360 xaafadood. Waxaan mas-uul ka sii ahay laba sector. Sectorkayga koobaad waa B41 iyo B42. Maxay haydaanay, waxaan kacaa aroortii 7-diyo barhka, 8-da oo biiraan shaqada bilaabaa, 12-kay iga dhammaataa. Waxaan subaxii ka shaqeeyaa lix xaafadood. Waxaan kala hadlaa xaafadaha inaan wacyigelin caafimaad siino. Kadib markaan wacyigelin caafimaad siineen, xaafadda wareysano, wixii nooga soo baxa waxaanu ku xidhnaa dhakhtarka. Waxaanu sameynaa patientada buka hadba sidii loola dhaqmi karo. Inta xaafadda lagu daweyn karo xaafadaan ku daweynaa, inta kale dhakhtarkaanu ku xidhnaa. Waxa anaga nala shaqeeya nurse iyo dhakhaatiir. Waxaanu anagu ku xidhnaa nurse-ta, nurse-tuna waxay ku xidhaan dhakhaatiirta.
Cabdilqaadir Umalkhayr waxay ka mid tahay shanta kalkaaliso ee ka shaqeeya mashruucani. Geesteeda waxay ka warbixinaysaa kalkaalisooyinku doorka ay ku leeyihiin mashruucani iyo shaqada ay qabtaan.
Magacaygu waa Malkhayr Daahir. Waxaan ka mid ahay gabdhaha nursingka ee, maxaan ku raday, la shaqeeya gabdhaha female community health workerka. Waxaan sameynaa, anu imika waxaan ku Cismaan room baan sameynaa. Bishii hore oo kale waxaan ku qornaa wardka, haddana xaafadan aan usoo wareegay. Xaafadan waa sagaal gabdhood. 2 year horey soo shaqeyn jireen, imika sanadkii saddexaad ay shaqeeyaan. Gabadh walba waxay haysataa 300 oo family bay mas-uul ka tahay. Waxaan qaabkan u shaqeynay waxa weeyaan, anaga waxaan sameynaa supervision oo habluhu iyagoo shaqadooda iska haysta ayaan soo baxnaa oon soo kormeernaa qaabkay u shaqeynayaan iyo siday shaqada u wadaan. Matalan oo kale, gabadha haddii patient soo aragto oo kale iyadoo shaqada ku jirta, annagayna soo call garaysaa gabdhaha nursingka. Dabadeed waan u tagnaa, history taking baan kasoo sameynaa, waan familyga waan soo aragnaa. Dabadeed waxaan sameynaa inaan diagnose ka gaadhno. Haddii wax intaa ka badan nagu imaadaana, waxaan anaga dib u call garaynaa oon iscaawinaa dhakhaatiirta iyagana. Dabadeetna diagnosekii nala saxa haddaaban wax si u khaladnay, medicationkana iyagaa u qora. Marka qaab saasaan u shaqeynaa, gabdhaha waan isku xidhana.
Waxaan maanta joognaa degmada Baki. Alxamdulilah, saakaan soo baxnay, si nabadaan kusoo gaarnay. Deetana markaan dhibidnay waa la hablihii baan la kulanay, community health workers team baan ku wada soconay. Deetana hablihii baan la kulanay, waan aragnay patientadii, kuwa cusub oo markaa ay habluhu intaan muddadii ka maqnayn aan kulanay iyo kuwa follow up ahaa, iskugu jirayna mental iyo epileptic. La kulanay patientadii kale ee cusbaay ahaa, iyaal ha u badnaanay epileptic ahaa, qaarkood dawooyinka laba iskugu jiro oon ka kala reebnay iyo qaar kaloon siinay. Waxaan aragnay halkiis oo ah isna dementia oo oday weyn ahaa oo hadda bilaamaysay ahayd, deetana waqti garan lahaa.
Waxaan ahay marwo caafimaad oo ka shaqeysa degmada Baki. Waxaan mas-uul ka ahay 180 qoys. Gaar ahaan waxaa mentally epileptic iyo kala ah 11 qof. Waxaanan gaar ahaan mas-uul uga sii ahay 11-ka qof mas-uuliyadooda amba dawadooda saan u siiyo, dawada marka laysoo diro qaabkaan u siiyo, een maxadanay ugu kala qaybiyo iyo maxaday hadba say caafimaadkoogu yahay, wixii xaalad kusoo kordho oo aan u gudbiyo hablaha nurse-ta. Saa ayaan u shaqeeya.
Maanta waxaan soo booqanay Dila. Maanta halkan waxaanu ku nimidnay anigoo iyo Umalkhayr oo nursing ah iyo Doctor Garguurte. Runtii waxaan la kulanay dad aada u fara badan oo mental ah oo epileptic ah oo hore aan ugu daweynay qaybta Dila, dadkaasoo maanta dib noogu soo noqda iyagoo maasha Allah aan aada ugu faraxnay xaaladan ku aragnay. Xaaladii hore dadkaas ku jiri jireen waxay ahayn kuwo aada silsilado ugu xidhan, u dhibaataysan, dadkooda ka cararay. Laakiin markii aan dawad siinay, maanta waxaan aragnay iyagoo keligood socda oo faraxsan oo ku faraxsan inayna soo booqdaan. Waan wareysanay, dib baan xaaladooda u eegnay. Observation markaan ku sameynay, waxaan ogaanay inay aada u wanaagsan yihiin. Qaar waxaa jira aan halkan kula kulanay oo MCH ka meeshan aan hadda joogan ka hadlayo.
Qaar kale oon soo bixi karin oo aada iyaguna u xanuunsanay inaan guryaha ugu tagno hadduu Ilaahay yiraahdo, oon halkaa xaaladooda kula kulanno, aan ku wareysano, wax badanna aan u qabano, annaga iyo dhakhtarka iyo marwada caafimaad inaan soo daraacno saddexdayada.
Waxaan joogaa degmada Dila. Waxaan ka shaqeynaa xaggan Dila annagoo ah laba hablood. Waxaan u shaqeynaa dadka xanuunsan ee magaalada ku nool degmada Dila. Maanta waxaan joognaa waa xanaanadii MCH-kii. Waxaan la kulanay dhakhaatiirtii oo noo yimiday iyo nursingkii si aan dawooyinka u siino dadkiina ay arkaan xanuun xanuunsanayay. Waxaan aroortii horaan baxnaa, waxaan baxnaa 8-da aroornimo, 8-doo biiraan baxnaa, 12-kii barhkaan soo weynaa. Ugu yaraan waxaan la kulanaa, home visit baan sameynaa. Ugu yaraan waxaan la kulanaa lix qoys, saddex ah hooyooyinka haysta caruur ka yar 5 sano amba hooyooyin ah uurleya, iyo dadka qaba xanuunka maanka, iyo dad epilepsy sida suuxdintoo kale qaba.
Inta ugu badan dhakhaatiirta ka shaqeysa mashruucani waxa ay xoogga saaraan bukaanada silsilada ku xidhan sidii ay uga furi lahaayeen islamarkaana ay u daweyn lahaayeen. Waa kan Dr Cabdiraxmaan Gurguurte oo ka hadlaya waxyaabaha ay qabtaan.
Laba dhakhtar ayaan nahay. 3 cisho waxaan ka shaqeeyaa bukaan jiifka, 3 cishona waxaan u shaqeynaa bukaan socodka, oo waxaan ugu tegnaa bulshada, ayaan ugu tegnaa xaafadahooga. Waxa iigu badan een u shaqeynaa waxa weeyaan wixii silsilad ku xidhan ee xanuunsanaya, ee xanuunada dhimirka qaba ama isku dardaranka qaba ama cabsida qaba, inaan u gargaarno, xanuunka fahansiino, iyo wixii suuxdin leh inaan uga gargaarno oo xagga suuxdinta aanu ka daweyno. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inaan mashruucan ka shaqeeyo, bulshadeeda u shaqeyno. Dhammaantoodna dadku wayna aqbalaan, wayna soo dhaweeyaan.
Cabdilqaadir waxa uu ka mid ahaa dadkii uu haleelay xanuunka maanku. Waxa ay shaqaalaha iyo dhakhaatiirtu ka soo qaadeen degmada Baki. Xilligaasi waxa uu ku hoos silsiladaysnaa geed hoostii oo guriga eheladiisa ka durugsanaa ilaa 9 mitir. Waqti xaadirkan waa la daweeyey waana uu bogsaday. Waa kan Cabdilqaadir oo ka sheekeynaya xaaladiisa caafimaad markii lasoo qaaday sida uu ahaa iyo waqti xaadirkan isbedelka ku yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan aniga oo ah Cabdulqaadir Maxamed Geedi, in badan oo muddo ayaan xanuunsanayey. Xanuunkayga in badan oo aanan is ogeyn baa ciiddaa ka badnayd. Markaa waxaan ku xidhnaa meel cidla ah oo duura. Cidda ii timaaday cidda waxiisida ma kala garanayn. Marmarka qaarkoodna waan la dagaalamayey. Roobku wuu igu daayey, dhaxantu way igu badnayd. Markaa anigoo sidii qaba ayuu Ilaahay digtoorada noo keenay, Yaaquub iyo ninkani muxuu Maxamed Gurguurti miyuu. Markaa isagoo Jaamacadda Camuud ka socda iyo digtoorkii oo ah odaygii digtoorkii weynaaye ahaa Yaaquub. Marka aad bay fursad u heleen inay soo qaadaan oo halkan ay keenaan. Way keeneen. Aad iyo aadna muddo 2 bilood markaan jooga waan caafimaaday oo maanta inoogu buuxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xanuunsaday hooyaanu ahaa in badan, sidaa ugu cawlaa ee geedkaa ugu xidhnaa ee duurkaa ugu oodnaa, anna urku taallay dishay, beerkugu i rogmaday. Maanta oo la joogo wuu mahadsan yahay, wuu fiican yahay. Gurmad iyo gargaar baan helay, aad baana loogu daweeyey, nimcad bay noo noqotay, way nagu duxday, Ilaahay baa noo barakeeyey. Mahadnaq baan ku haynaa. Nimcadaa adduun baan ku jirnaa, maantana waan kaxaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilah. 10 sannadood buu xanuunsanayey. 10-kaa sannadood dadaal meel walba waan la marnay. Mahadnaqa iyo dadaal iyo caafimaadka dhakhtarkaa uun baanu ka helay, dhibirka nimcadiisa taa uun baanu ka helay. Wixii kale iska soo dhaaf. Ilaah bay umuurtuu nagidahaye, waa nala gacan qabtay, dhar waa nala siiyey, buste waa nala siiyey, aad baa naloo qaabilay, waa nalagu guulaystay. Annaguna mahadnaq baanu ugu darnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah.
Caashe Ismaaciil waxa ay xanuunsanaysay muddo 8 sano ah, iyada oo qabtay xanuunka maanka. Wakhtigaasi waxa ay galaysay fasalka afraad ee dugsiga hoose. Caasho waalidkeeda waxa ay geeyeen goob kasta oo ay caafimaadkeega wax looga qaban karo, balse kumaanay guuleysan muddadaasi 8-da sano ahayd ee ay xanuunsanaysay in ay u helaan goob ay ku caafimaado.
Ugu dambeyntii, Caasha waxa ay daawo waxtarla ka heshay mashruucani, wayna ku caafimaaday. Waqti xaadirkani waxay caawisaa hooyadeed, nafteedana waa ay daryeeshaa. Xaliimo Sheekh Maxamed waa hooyada Caasha. Waxay noo sheegtay isbeddelka ku dhacay inanteeda Caasha.
Muuse ayaan hooyo u ahay. Caasha way iga xanuunsatay muddo 8 sano ah. Inantaasi xanuun baa hayay, iyada oo iskoolka ku jirta galaaska saddexaad, afraadna gelasa markaa ayay iga xanuunsatay. Malcaamadana dhigata oo aragtiladii markaa socota ayay iga xanuunsatay. Markaa dawo kasta meel walba waan mariyey, kana kanaa tabiiba, kanaa dawo ah, weli wax dawada ii dhaamo maan helin. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadho idinkana, alxamdulilah, mahadnaq weyn baan inii celinayaa iyo hablaha dawada noo soo qaadaba.
Caashe Ismaaciil oo caafimaadkeega ka waramaysana waxay tidhi:
Magacayga waa Caashe Ismaaciil Muuse. Marka hore waan xanuunsaday, imkana waan fiicanahay. Reerkaan u shaqeeyaa, jidkaan maydhaa, dharkaan maydhaa, dawada waan qaataa, aad baan u wanaagsanahay. Hablaha dawada ii qoray baan aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Raxme Ibraahin Cali waxa ay in muddo ahba la ildarnayd xanuunka maanka. Nolol ahaan xaafadoodu waa mid danyaro ah oo aan haysan wax ku filan oo nolol maalmeedkooga daboola. Waxa ay walaalo tahay wiil isaguna madaxa ka jiran oo guriga ugu dhex xidhan. Waxay degan yihiin gurigani yar ee buulada ah, waana ku cidhiidhi. Raxma waxay ii sheegtay in habeenkii ay isla hadli jirtay, isku buuqi jirtay, xaafadaha jaarkana ay dhibi jirtay mararka qaar, balse iminka waa ay fiicnaatay. Waatan iyadoo xaaladeeda ka hadlaysa.
Waxaa la magacayga Raxme Ibraahim Cali. Waan iska xanuunsan jiray, caafimaadkayga iminka waa tamaam. Intaan dawooyinka yar badaha aan gurtay waan iska fiicanahay. Dhakhtarkuna goor walba wuu dul taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Maxaad qabtaa? Sidee tahay? Caafimaadkaaga ka waran?" Gurigaygaasaan ka shaqaystaa, weelka waan xashaa, cuntada waan karsadaa, suuqa waan u shaqo tagaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhtarkaas ay gacan qabtay anigoo baralaatiya.
Raxma waxaa mar kasta ka warhaya marwooyinka caafimaadka iyo dhakhaatiirta, waxaana ay qaadataa daawooyin, suuqana waa ay ka shaqaysataa. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Xasan. 15 sano ayaa uu la ildarnaa xanuunka maanka, waxaana uu ku xidhnaan jiray silsilad iyo xadhig ay isaga xidheen eheladiisu. Buulkan aad arkaysaan waa hooygii uu ku jiray 15 sano Xasan, isaga oo madaxa ka jiran. Haddaba marwooyinka caafimaad iyo dhakhaatiirta ayaa Xasan xaaladiisa u kuurgalay, islamarkaasina waxaa laga furay silsiladii, waxaana loo bilaabay daawooyin wax looga qabanayo caafimaadkiisa. Xasan waa uu ladnaaday, waxaana uu bilaabay inuu jidhkiisa nadiifiyo, dawadana u doonto isbitaalka dhimirka oo ka durugsan guriga uu degan yahay, isaga oo eheladiisu iiga waramayaan xaaladiisii hore iyo tan uu hadda ku jiro.
Inankan wuu xanuunsanayay, xadhag buu ku xidhxidhnaa, silsilad buu ku xidhnaa. Iminkana Ilaahay baa mahad lehe, wuu fiican yahay. Dawada isagaa doonta, dhakhtarka isagaa u doonta, keensada, wuu iska cunaa, wuu iska cabaa, wuu iska maydhaa. Waxaan doonaynaa intii Ilaahay dee u soo dirayna inuu Ilaahay jasaay khayr laalaa ka siiyo, yaanu ducaynaynaa.
Xasan oo sida aan idiin soo sheegay 15 sano xanuunsanayay, kala garashana lahayn, iminka waxa uu ka waramayaa caafimaadkiisa isaga oo ku sugan cisbitaalka dhimirka oo ka durugsan gurigooga.
Doctor, dawooyinkana waan qaataa iminka, aad baan, magacaygana Xasan baa la dhahaa, aad baan u fiican.
La tacaalidda iyo daaweynta xanuunka suuxdintu waa mid ka mid ah ujeedooyinka mashruucani uu socdo. Hinde Ibraahin waxa ay jirtaa 20 sano. Waxaa muddo ka hor haleelay xanuunka suuxdinta. Ma aanay helin wax daryeel caafimaad iyo daawo ah. Waxaa khatar gashay nafteeda. Dabka ayaa ay ku agdhacday marar badan oo ay suuxday iyada oo cunto samaynaysa. Hinda waa agoon. 14 sano oo keliya markii ay jirtay ayaa la guursaday. Waqti yar kadib ninkeedii waa uu furay, dalkana waa uu ka tahriibay. Marwooyinka caafimaad ee xaafadaha ku kala qoran ayaa u soo gudbiyay dhakhtarka. Waqti xaadirkan daawo ayaa u socota, dhakhtarkuna waa uu ka warhayaa xaaladeeda caafimaad. Sacaade Maxamed waa guddoomiyaha guddiga xaafadda Sheekh Cismaan. Waxa ay ka hadlaysaa mashruucani iyo sida ay uga faa'iideen.
Aniga magacayga Sacaade Maxamed baa layidhi. Ana gudida xaafadaana aad iyo aad bay u fiican yihiin, gabdhuhuna way shaqeeyaan, shaqaalo fiican weeyaan. Annagu shaqaalo fiican baana, dawada fadhigay noogu keenaan. Aniga wiil baa iga bukay, Fadhiga igu keena caafimaad buu iigu helay, caafimaad yuu Ilaahay iigu siiyey, alxamdulilah. Dadka dhibaatadaa ku badnayd, bugtaantaa ku badnayd, suuxdinkaa ku badnayd, waalidaa ku badnaa, aad iyo aad bay yeeleen, wax fiican bay yeeleen, way mahadsan yihiin.
Dr Yacquub Aw Aadan Cabdi waa dhakhtar takhasus ku haysta cilmiga cudurrada maanka, psychiatry, waana wakiilka ururka SSRA ee maalgelinaya mashruucani. Waa kan Dr Yacquub oo ka hadlaya mashruucani.
Fara badan oo xagga maskaxda ka xanuunsanayay ayaa maanta la daaweeyey. Qaar badan oo silsilad ku xidhnaa ayaa silsiladii laga furay oo maanta magaalada jooga oo shaqaysanaya. Laakiin nasiib daro waxaa jirta in weli, maxaanku dhahdaay, iyadoo loo fidnayo dadka ama dadweynaha ku nool, maxaanku dhaha, magaalada Boorama iyo Baki iyo Dila, iyadoo loo fidnayo mucaawino bilaasha, daawo bilaasha, taakulayn bilaasha iyo daawo bilaasha intaba iyo talabixin bilaasha intaba, haddana ay jiraan dad ilaa iminka ama qoysas ilaa iminka la baqaaya oo ama qarinaya dadkooga, ehelkooga aadka u xanuunsanaya, qaarna ay weli silsiladii ku xidhan yihiin oo ay diidan yihiin in laga furo, taasoo runtii ku salaysan aqoon darro aad u weyn oo aan la fahamsanayn ama aqoonta cudurrada maanka. Saad ogtihiinba, maxaan ku dhahdaa, maskaxdu oo ah meesha cudurrada maanku ka yimaadaan ama ka bilaabmaan, waxay ku taallaa, waa xubin ka mida xubnaha jidhkeenna. Waxaa laga yaabaa haddii aan idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, qof ii yimaado aan idhaahdo waxaan qabaa diabetes, inuuna wax moogtahay, maxaan ku dhahdaay, aan laga nixin. Laakiin hadduu qofku idhaahdo waxaan qabaa xanuun madaxa, markaaba dadku way ka naxayaan, weliba gaar ahaan dadka ehelkiisu aad iyo aad ugana naxaan baa dhici karta. Taasoo run ahaantii ku salaysan muddooyinkii hore beri hore jiri jiray, waxaa jiri jiray in aqoonteenna xagga maskaxdu aad iyo aad ay u yarayd, taasoo aynaan haysan xitaa daawooyin fiican oo moogta lagu daaweeyo cudurrada. Taas waxay keentay in dadka qaarkood markuu xanuunkaas ku dhaco ama silsilad lagu xidho ama maxaan kanaa jeela la gasho ama moogtaha la fogeeyaba oo la eriyo ayaa dhici jirtay. Maanta casrigan ku jirno, cudurrada maanku waxa weeyaan waxa ama cudurro ama maskaxduba sideedaba aqoon aad u fara badan baan ku leenahay oo dadka bini'aadanku aad iyo aad ba ugu hormarin arrinta. Cudurrada maanka waxaa loo badan yahay inta badan waxa keena waa la yaqaanaa, sida loo daawanaya waa la yaqaanaa. Taa micnaheedu waxay tahay dad badan oo maanta qaba, maxaan ku dhahaa, cudurrada maanka waa la daaweyn karaa, nolol caadiyana way ku noolaan karaan. Haddaba dadkii dhegaysanaya ee maanta maxogtaa maxaa laga yaabaa in nasiib ay u helaan inay dhegaystaan hadalkaygan, waxaan ku guubaabin lahaa in cudurrada maanka la daaweyn karo. Weliba maanta nasiib wanaag gobolkan Awdal iyo Baki iyo Dila waxaa jira tiim dhan oo moogtahay, maxaan ku dhahaa, u diyaara inay bilaash kula taliyaan, inay bilaash daawo ku siiyaan oo weliba ay la socdaan. Tiimkaasoo ka kooban, maxaan ku dhahaa, gabdho daryeelayaal caafimaad ah oo ilaa 40 gaadhaya, shan moogtahay, maxaan ku dhahaa, kalkaaliyaal iyo laba dhakhtar. Gurigooga meel kasta oo ay joogaan, xaafadda Boorama ama Baki ama Dila, waa loogu tegayaa. Haddii loo baahdo waxaa loo dhigaya, waxa la keenayaa dhakhtarka. Marka mar labaad waxaan ku guubaabinayaa dadka weli aan ka faa'iidaysan mashruuca inay ka faa'iidaystaan oo dadka keenaan. Midda kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan. Waxaa jira dad fara badan oo maanka ka xanuunsanaya oo ku jira meelaha cilaajyada lagu magacaabo ee lagu hayo. Waxaan kuwaa qudhooda ku gubaabinaynaa dadkaasi, haddii ay u baahan yihiin caawimo ama daawo, fadlan nala soo xidhiidha. Annagu dadkan lacagna kama qaadano, wax kale oon u sameynaa ma jirto oonaan ahayn inaan daaweyno. Marka waxaa fiican inaan wada shaqayno iyagoo idinla jooga oon laydinka soo kaxaynayn ayaa la siin karaa daawo ay ku dawoobaan oo ay ku fiicnaadaan oo ay ehelkoogii dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo muhiima, cudurrada maanka wax fara badan baa keeni kara. Maxaan ku dhahdaa, hidday noqon kartaa oo waxaa jira waxyaaba layska dhaxlo. Waxay noqon kartaa dhaawac gaadha, mugta, maxaan ku dhahaa, ilmuhu markuu yaryahay uu soo dhasho ilaa markuu sanadada hore maskaxdiisu korayso, ama waxaaba keeni karaa mukhaadaraad. Marka waxa muhiimka iyaduna waxa weeyaan ka hortega cudurrada maanku aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeye ilmaha sida loola dhaqmo markuu yaryahay waxay ku yeelan kartaa raad aad iyo aad u weyn ee noloshiisa dambe markuu weynaado. Haddii ilmahaas markuu yaryahay la dilo, haddii la caayo, Haddii moogtahay maxaan ku rahdaa la quursado, haddii moogtahay maxaan ku rahdaa dhibaatooyin fara badan loo geysto markuu aada u yaryahay, maskaxdiisu korayso, waxaa laga yaabaa markuu weynaado inuu ilmahaasi auna noqon ilmo taam ah oo xagga maskaxda ah, auna u nugulnaado inuu moogtahay maxaan ku rahdaa cudurrada maskaxda ay ku dhacdo. Marka waa muhiim in moogtahay maxaan ku rahdaa carruurta kormadooda jacayl fara badan oo xaddhaaf la tuso, inaan la caayin, in la soo dhawaysto, in moogtahay maxaan ku rahdaay haddii lagu arkay ilmahana uu ka duwan yahay carruuraha kalena si deg dega loola xidhiidho dakhaatiirta. Waxaa kaloo muhiima in saan horeba u sheegay, cudurrada maanka waxaa kaloo keeni kara mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka waxaa ka mid ah qaadka oo xoog loo cuno, waxaa keeni kara xashiishada iyo daroogooyin fara badan oo kale. Wadankeena dhibaatada ugu weyn ee moogtahay maxaan ku rahdaa cudurrada maskaxda ee keena waxaa ka mid ah qaadka. Marka waxa weeyaan qaadka qofkii cunayo haddaan joojin karin yaree, waayo waxa weeyaan aakhiritaanka wuxuu kuu keenayaa hurda la'aan, wuxuu kuu keenaya hurda la'aantiina in moogtahay maxaan ku rahaa dhibaato weyn ay maskaxdaada u keento. Midda saddexaad een rabo iyaduna inaan ka hadlo waxa weeyaan dad badan baa cudurrada maxaan ku rahaa maskaxda aan fahamsanayn waxay yihiin, ama uba haysta markay maqlaan cudur maskaxda ah ama cudur maanka, qof silsilad ku xidhan, qof raamaysanoo dariiqada ordaaya. Laakiin dadka maanka qabaay ogow wayna wada ag joogaane. Hooyada gurigeega ku wareertay ee kuula imanaysa inuu madaxu wareerayo, inay garbuhu xanuunayaan, inayna seexanayn, waxay u liidataa waa xanuun xagga maankaa weeyaan. Ilmaha yar ee baqaaya ee iskuulkiisa lagu kari laaya inuu tago waa maxaan ku dhahdaye waa xanuun maanka, ogow. Ninka maxaan ku dhahdaye shaqaysan waayey ee dilowga rabshoolaha ah, noloshiisu hagaagi weyday, reer u dhaqmi waayeen, naago badan maraya, kaa qudhiisa waxaa dhici karta inuu xanuun maanka qabe, ogow. Marka waxa weyaan xanuunka maanku maaha uun kuwa aad aragteen ee la xidhxidhayo, laakiin noocyo fara badan bay soo galayaan. Marka fadlan waxaan igula dardaarmayaa in aad mashruucan oo moogtahay maxaan ku rahda mashruuc runtii dad aad u fara badan ka faa'iidaysteen inaad idinkuna ka faa'iidaystaan. Dadka guryaha lagu hayo ilaa imka la diidan yahay in lasoo saaro oo loo keeno dakhaatiirta iyo gabdhaha neerska iyo gabdhaha kalka ee daryeelayaasha caafimaadka ee idinla diyaariya guryihiina idinku iman karaa.
40-ka gabdhood ama marwo caafimaad ee ka shaqeysa mashruucan ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, Dilaya, Baki. Magaalada Boorama waxaa loo qeybiyey afar xaafadood oo kale ah Sheekh Cusmaan, Sheekh Makaahil, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan iyo labada magaalo ee darifyada Diliya, Baki. Magaalada guud ahaan gabdhuhu 40-ka gabdhood waxa ay ka mas-uul yihiin tiro dhan 15,600 oo guri ayay ka mas-uul yihiin oo ah meesha shaqadooda. Markaynu eegno xaafadda Sheekh Cismaan ee ku jirta xaafadaha magaalada Boorama, waxay gabdhuhu ka mas-uul yihiin 2,200 oo guri, halka Sheekh Makaahil ay ka mas-uul yihiin 3,641 guri, halka Sheekh Cali Jawharna ay gabdhuhu ka mas-uul yihiin 3,266 guri, halka Sheekh Axmed Salaanna ay ka mas-uul yihiin 5,155 guri, halka xaafadda Dila ama magaalada Dila ee koornaha uga baxsan magaalada Boorama ay gabdhuhu ka mas-uul yihiin 495 guri, halka Baki ama magaalada Baki ay gabdhuhu ka mas-uul yihiin 370 guri. 40-kii gabdhood markaa saas bay u qaybsameeyeen. Haddaba markaynu eegno guulaha mashruucani gaadhay, qaybta afar meelood buu ahaa ama afar meelood baa la eegayay: xanuunada maanka, suuxdinta, hooyada uur kale lagu soo xidhay xarunta caafimaadka, ilmaha xanuunsanaya isna lagu soo xidhay xarunta caafimaadka, iyo hooyada oo la siiyo wacyigelin iyo wixii wax looga qaban karo gudniinka fircooniga lagu soo xidhayo xarun ku taala xaafadda Sheekh Cismaan oo ay caawiso Nafis NGO. Mentalku guulaha uu gaadho waxaa kamid ah 480 qof oo qabay xanuunada maanka ayaa si toos wax loogu qabtay, halka waxaa silsilad ku xidhnaa 52 qof ayaa wax loo qabtay oo maanta ah kuwa noloshoodii dib ugu noqday. Xanuunada suuxdinta iyaguna waxaa looga qabtay ama waxa loo qabtay 218 qof oo isku jira labiyo dhidig, da' walbable. Hooyada uur kale si toosa loogu soo xidhay xarunta caafimaadka si ay ula socoto caafimaadkeega intay uurka leedahay iyo Kadibba ayaa waxay gaadhayeen 3396 hooyo uurle, halka hooyooyinka la siiyey talada caafimaad ciyaal kale 5 jir ka yar iyakuna ay ahaayeen 6942 hooyo oo la siiyey tala bixin caafimaad oo isku jirta intaas maxaanay caafimaadka oo dhan, halka ciyaalka qaba xanuunada markaa lagu booqdo guryaha la arkay oo si toosa loogu xidhay meelaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka ee xaafadaha oo tiradoodu dhannayd 3635 ciyaal oo qabay xanuunada kala duwan ee ku dhaca ciyaalka. Waxaa iyaduna jirtaa gudniinka fircooniga wuxuu dhib ku keenaa hooyooyinka ama maxaydaanay dumarka maxaydaanay lagu sameeyey ama gabdhaha. Marka Sheekh Cismaan waxaa ku yaala xarun caafimaad wax loogu qabto gabdhahaasi. Waxay si toosa ugu xidheen 53 qof oo qabay ama dumar oo qabay dhib caafimaad ama dhib taa uu keenay gudniinka fircoonigii.
Waa muhiim in mashruucan la joogteeyo lana sii ballaadhiyo si uu ummadda gobolka oo dhani uga faa'iidaysato. Sidaa awgeed waa muhiim in bulshada gobolka Awdal, kuwa dalka jooga iyo qurba joogtuba ka qayb qaataan. Ummadi waa tii iyadu isku tashata, kooga liitana gacan qabata. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa in xanuunka maanka la daaweyn karo, bukuhuna ku noolaan karo nololtiisii hore aada uga duwan. Haddaad ehel la tahay qof maanka ka buka, u gee dhakhtar. In qof maanka ka buka la xidho, la dilo, la caayo ama jeel la geliyo waa wax ka baxsan bani-aadamnimada, bukahana xanuunkiisa sii fogeynaysa.